Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii online-ka ahaa. Haatan waxaan qaadan doonaa addition and subtraction using the number line, isugeyn iyo kala jar iyadoo la adeegsanayo number line. Iyo waxaa la yidhahdaa addition and subtraction of integers, isugeyn iyo kala gooyin abiyoonayaal. Dabcan number line waan adeegsan doonaa, caadina waan ugu shaqeyn doonaa, oo labada jawaab isku mid ayay noqon doonaan. Waayahay, adding negative integers, isugeynta abiyoonayaasha taban ee minuska ah. Sharciga waa kana, rule wuxuu yidhi a plus minus, macnaheedu waxay tahay a plus haddii a loo geeyo minus b, macnaheega number uu noqon karaa four, afar loo geeyay minus two oo kale, waxaa ii soo baxayo a minus b. Haddii labadaba minus ay noqdaan, minus a loo geeyo minus b na, waxaa ii soo baxayo minus a minus b, sababtoo ah kani waa plus, pluskan haddii minus uu ku dhacana minus unbaa noqon doonaa. Pluska waxba ma bedelo, kana waa plus, haddii pluska minus uu ku dhaco minus unbaa noqon doonaa. Marka saa darteed minuska isaga maadaama uusan waxbaba bedelinba sidiisaa loo soo qaataa. Example 5, tusaalaha shanaad. Shalay afar tusaale ayaan qaadanay. Tusaalaheena shanaad wuxuu ina leeyahay marka minus two plus four, minus two plus four. Dabcan waxaan rabnaa inaan marka koowaad sawirno minus two plus four. Waayahay, minus two plus four. Okay, bal aan sawirno. Waayahay, hadda liigama baahno wax badan inaan sameeyo. Waxaan sameysan karaa inta liiga rabo, minus two oo dhankan ka bilaabata ilaa aan ku geeyo dhanka kaloo plus four ah. Minus two, waxaan soo sheegnay dhanka bidix inay minus tahay, maho? Aan ka bilaabno inta, minus two dheh, minus two, zero, one, two, three, four, intaa ku ekeysta. Waayahay, waxaa la yiri minus two plus four aa lagaa rabaa, jawaabta soo baxayso. Waxaan leeyahay marka hadda hadalkan la ii sheegay waxa waaye minus two adoo jooga afar god dhankaas u socaa la ii yiri. Minus two markaad taagan tahay ka bilow afar god dhankaan u soco. Haye, inta ka bilow maxaa waayena? Kow, labo, saddex, afar. Afar god dhankaan waa u socda, ma jeedaa? Maxaa la yiri? Cafwan, markaan afar god dhankaan u socday marka maxay ii istaagtay? Meeshaanaa dul istaaganahay. Waxaan taagnaa, fiiri, waxaan intaa ka bilaabay kow ayaan dhahay, labo, saddex, afar, dhankaana afar u socday. Waa minus two gaa taagan tahay, dhanka plusta ah afar u socaa la yiri, dhanka midiga plus ah minus two. Cafwan, meeshaan waxbaa iga maqan, minus one aa iga maqan, waxbaa kaa maqan, maxaa qaldanaa islahaa? Inta minus one aa iga maqan, hal mar yaa, cafwan, minus one aa inta iga maqan. Minus two un baan ka bilaabay. Waxaan rabaa minus two minus one inaan dhaho. Minus two markaan ka bilaabo, minus one aa xiga, minus two, minus one, minus two waa dul taagan tahay. Marka waxaa la yiri dhankaa afar u soco. Intaa ka bilaabanaa kow, labo, saddex, afar, twodaa dul taagana. Marka waxaan leeyahay intay ka bilaabatay dhankaas waxaan u socday afar god, intay taaganahay two. Saa darteeda minus two plus four jawaabtiisoo baxaysa waa two, mujeedaa? Haddii tir ahaan aan qortana maxaa waaye? Marka waxaan leeyahay minus two plus four, intaa maxay la mid noqonaya? Okay, sharcigaa raba marka meesha inaan ka fahansiiyo. Laba tiro kala calaamad duwan haddii la kala jaro, haddii cafwan, waxaan rabaa laba tiro kala calaamad duwan haddii aad aragtid, waa la kala jaraa, numberka weyn calaamadiisa la qaataa. Kani hadda waa minus two, kana waa plus four. Calaamadooda kana plus wataa maho, kana minus two. Labada horta ma kala calaamad duwan yihiin? Kala jar meeqa waaye? Labo. Numberka weyn calaamadiisa qaado, kee weyn? Afartaa weyn, afarta plus oo wataa, plus qaado. Plustan marka haddiiba horgale ay tahay usan number ka horeynin, muhiim maahan inaad qortid, waad iska dhaafi kartaa.
Tusaalaheena shanaad qeybtiisa koowaad inaad fahtay baan umalaynayaa. Waan ka gudbayaa, tusaalaheena labaad ayaan tegaynaa. Okay, tusaalaha labaad isagana sidoo kale aan sawirano. Tusaalaha labaad aan sawirano isaga -1 iyo -2 waaye, -1 iyo -2. -2 waan ka bilaabanaa, waan leeyahay -2 ay ka bilaabataa, -2, qalinka bedasho, -2, waayahay, -2, -1, 0, 1. Haye, waxaa la yidhi dhanka minuska ah ka soo bax, waxaad plus, waxaad u socotaa dhanka plus. Haddaa maqashid dhanka midig u soco waayo, -2 ilaa -2 aa gaartid. Cafwan, hal mar su-aashan inay saxsan tahay in kale aan buug ku laabto. Dabcan waa iga qaldana, meeshaana minus laga rabay, inkastoo buugga laftirkiisa uu soo gaabsanayo. Minus minus, horta labada minus waa inaan isku garaaco. Haddaa xasuusid waxaan soo dhahay minus haddii minus lagu dhufto plus uu noqon doonaa. Dabcan waa inaan meesha iska saxaa marka, waayo sharciga dib ugu laabo, waxay ahayd minus a minus minus b, labada minus isku dhacay plus oo noqonaa. Marka waxaan leeyahay meeshaan -1 minus minus ku dhufo maxaa waaye? Waa +2. Waa sidaas, sidaasaa sida saxda ah. Okay, -2gan dhankan waxaa u socon doontaa +2, laba oo plus ee dhankan u soco. Dhankaasaa rabaa inaan laba u socdo. Waxaan leeyahay meeshaana taaganaa mogta, intaa ka bilaabaa marka kow, labo ilaa meeshaas. Waxaan leeyahay intaa ka bilaabanaa kow, -2, maya, -2 kan bilaabanaya, -1 aan ka bilaabaa, cafwan, -1 ka bilaabaa la yiri, ilaa dhankaas laba u soco. -1 kaanay ka bilaabataa, cafwan, ya -2gii haddaa yaa igu filan. -1 kaanoo ka bilaabdaa, -1 kaan ka bilaaba la yiri, dhanka midig inta maxaa u soconaa? Laba u soco, laba tallaabo dhanka midig u soco. -1 ka adoo taagan, aan laba su-aashaas ku celiyo, -1 ka ka biloobo, intaad u soconaysaana dhanka -1 ka adoo taagan, -1 kaana taaganta moogta, waxaad u socon doontaa dhankaana u socon doontaa. Waxay ka bilaabanay tirada -1 ka bilaabanaysa tirada xigta, sidii haddaan soo shaqeynayba. -1 kaana taagan tahay, waxaad aadaysaa dhankaana, waxaad u soconaysaa laba tilaabo. Waxaan leeyahay intaad taaganaysaa maaha, kow, labo, waa meesha aan taaganahay, tilaabada waaba taaganahay, tilaabada inta ka bilaabanaya godka xiga. -1 kaana taaganahay, dhankaa midig laba u soco. Anoo taagan waxaan leeyahay kow, labo, inta soo istaagay marka halkaan istaagay. Marka meeshaan haddaan inta taaganahay, meeshaan xagga waxaan ku tagi doonaa laba tallaabo, waan gudba laba tallaabo dhankaan u socday. Waxaan leeyahay dhankaan waxaan u socday laba tallaabo. Intee istaagay marka laba tallaabo markaan socday? Halkaa istaagay. Caadi markaan ugu shaqeyn wuxuu noqonayaa -1 +2, -1 +2 waxay la eg tahay laba tiro kale calaamad duwan. Waxaan dhahnay waa la kala jaraa, nambarka weyn calaamadiisa la qaataa. Kala gooy waa hal, nambarka weynna yaa waaye? Laba waaye, darteeda +1 waa ka +1 ka taaganahay ayay soo istaagtay. Labada dhinacba nooca ugu shaqaysid tanaa la iska adeegsadaa, laakiin midaana yani waa shaqo ahaan oo dadka lagu tusaa oo maxaa la yirahdaa practicada ku fahmi karo, laakiin caadi xisaabaad ahaan sidaan looga shaqeeyaa. Waayahay, aan ka gudubno midkaa isagana. Tani waxay ahaaday adding, tanna waa subtracting negative integers. Dabcan adding iyo subtracting markuu leeyahay marmar xitaa wuxuu kusoo daraa, si haddaa arkeenin wuu kusoo dhex dari karaa, haddaa adding iyadoo oo subtracting kusoo dhex daray. Waayahay, sharcigan adeegsan doono waxaa waaye a minus minus b wuxuu la mid yahay a plus b. Labada minus isku dhici doona plus b. Tan camal nooga soo diray tusaalihii ugu dambe, tusaalaha labaad. Dabcan buug saasuu noo sameeyey, minus a minus minus b, labada minus isku dhici doona, minus a plus b noqon doonaa, oo maxaa ku shaqeyn doonaa marka? B minus a. Marka shuruucda muhiim ma ahan haddii aad fahantid xisaabaadka. Okay, meeshaan fiirso sawirkan, adoo sideed taagan dhanka midig hal u soco baa lagu yiri. Meeshaan plus haddaa aragtid dhanka midig waa dhanka midig hal u soco. Okay, Muhiim ma ahan kow inaan hadda kasoo bilaabo, laakiin haddaa rabtidna waa ka bilaabi kartaa. Laakiin sideed laftirkeeda waa ka bilaabi kartaa, sababto dhanka midig hal u soco lagu dhahay, sideed dhankeeda midig unbaa u socon lahayd. Okay, waan sawirtay si uusan videoga ugu dhamaanin ugu dheeraanin, marka gooni aan soo sawirtay. Waayahay, waxaa la yiri sideed adoo taagan dhanka midig. Horta plus pluska haddii aan ka shaqeynayo aan hagaajiyo, muxuu noqonaa? Sideed wuxuu noqonaa sideed. Okay, haddii plus plus lagu dhufto, plus unbaa soo baxaya. Dhanka midig maxaa u soconaya? Allahi plus one u soco. Okay, sideedda anoo taagan dhanka midig aan u socdo plus one. Haddii xisaab ahaan ugu shaqeynayo, sideed loo geeyey hal meequu noqonaa? Sagaal oo noqonaa. Waa kaa sawirka aan imaano. Marka sawirka waxaa la yidhi dhanka midig waxaa u socotaa adoo sideedan taagan dhanka midig hal u soco, dhanka midig hal u soco. Okay, kow, hal waan socdayba, ujeeda inta xisaabta kuma bilaabin mugta. Kow waa ka intaa taagana, marka hal tallaabo waa socdaa kana. Kow, tallaabada koowaad waan socday, plus one, halaa dhankaas socday. Maxaa taaganahay? Sagaal. Intan maxaa soo istaagay? Sideed haddii loo geeyo hal waa sagaal. Waayahay, kan isaga isla kan aan ku sameyno. Okay, isla kan aan ku sameynaya. Cafwan. Okay, kan aan iska tiro. Inaad tirayo xataa dhib ma lahayn, haddaan tiri lahaa xataa iska dhaafi karay. Okay, waxaan rabaa isla kan inaan ku sameeyo, ku sawiro xariiqdan dhamaystirta. Waxaan leeyahay kan waxaa la yidhi adoo lix taagan dhanka minuska u soco labo. Ujeeda, adoo lix taagan dhanka minuska waxaad u socotaa plus two. Dhanka minus waxaa dhanka gadaal waa mugta minus intee gadaal soo maa? Lix adoo jooga lixdaana taagan tahay, minuska maxaa marka gadaal u soco waay. Hadday plustan hore u soco waay, dhanka gadaale waxaa u socotaa labo. Okay, waxaan leeyahay intaan taaganahay soo maahna, kow intaan ka bilaabaa, labo intaan taaganahay. Marka laba inta ii istaagtay, ujeedaa maxaa plus two. Intee taaganahayna? Afartaan taaganahay. Haddaa xisaab ahaan caadi aan ugu shaqeynayna, maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay lix. Haddii minustan aan plusta ku dhufto, maxaa isoo baxaya? Minus two. Sidaa usoo qaado, lix laba ka jarna waa imisa? Waa afar. Dabcan shuruucda ku dhufashada maxaa waaye? Laba calaamadoo isku mid haddii laisku dhufto, plusaa soo baxdo. Haddii hadda plus plus ku dhufaan dhahni, plusa isoo baxdo, ujeedaa. Haddii minus minus ku dhuftona, plusa isoo bixi doona, waa arki doonaa. Laakiin laba calaamadood kala duwan, minus iyo plus, haddii aan isku dhufto, markastaba minus kusoo bixi doona. Waayahay, kaasna muxuu ahaayey tusaaleheenii, tusaalaha lixaad qeybtiisa labaad. Okay, tusaalaha saddexaad isla isaga le aan ku sawiro si aysan waqti badan iga cunin. Wixii su-aal ahna waad isoo weydiin doontaan insha Allahu tacaala, iyo haddii aadan waxba ka fahmin waxa aan sheegayo waad soo weydiin doontaa insha Allah. Okay, waxaan rabaa inaan sii wadno. Waxaan leeyahay su-aasha saddexaad waxaa la yidhi adoo shan taagan dhanka midig waxaa u socotaa laga jaray saddex. Yacni isku mid waaye. Fiiri, adoo shan taagan horay, yacni waxaad u geysaa minus three. Macnaheed waxay tahay dhanka gadaal u soco un waay. Calaamada haddii inta minus noqoto iyo haddii inta minus noqoto, labadooda haddoo mid minus noqdo, dhanka gadaal u soco waay. Shantaanaa taaganahay, gadaal waxaad u socotaa saddex, saasaa lagu yiri. Shantaa markaan taaganahay, kow intaan ka bilaabaa, ujeedaa, labo, saddex, waa kaay. Waxaan leeyahay marka shantaa taaganahay, gadaal waxaad u socotaa saddex god. Saddex god hadaa u socdo, labadii tegaysa, soo maha? Waa intaa taaganahay, kow, labo, saddex, meeshaas tegaysaa. Inta waa minus three. Marka ujeeda, minus three haddaa soo istaaga, intee tagtay? Gadaalaa u socda. Waayo calaamadan kaligeed ha fiirin, shan loo geeyo waa mugtahay. Waayo plus haddii minus ku dhufto, minus soo bixi doona. Marka adoo shan taagan gadaal waxaad u socotaa saddex, saadaa lagu yiri. Xisaab ahaan ugu shaqeeya iyadan waxaan leeyahay shan, haye, laga jaray loo geeyadan iyo laga jaray haddii laisku dhufto, laba calaamadood kala duwan haddii laisku dhufto, maxaa soo baxaya? Dhahan plus minus ku dhufto, maxaa waayena? Waa minus. Haye, saddexdana sideeda soo qaado. Shan laga jaray saddex waxaa kusoo baxay dabcan laba calaamadood, laba nambar oo calaamadood kala duwan waa la kala jaraa, nambarkii calaamadiisa la qaataa. Waayo, su-aasha ugu dambeysa ee todobo. Okay, kuwaan aan iska tirtira. Marka meesha iga buuxsanta umaleynaa, sawir cusub aan sameysanaa. Su-aasha ugu dambeysa sawir cusub ayaan ku sameynayaa. Okay, waan soo sawirinaya si uusan videoga iga dheeraanin. Okay, waan stop gareynaa.
Waayahay, bal soo fiiri haddana. Waxaa la yidhi anoo horta tan calaamadahan dabcan inay isku dhacayaan waa ogahay. Oo maxaa dhacaya? Todobo minus minus ku dhufo, dabcan plus aa kusoo bixi doona, soo maahan? Haye, halkan sii soo qaado. Marka hadda todoba adoo taagan dhanka midig u soco hal, saasaa lagu yiri. Todobaa taagan tahay, dhanka midig hal u soco. Waxaan leeyahay kow, hal waa socota ma jeeda, hal talaaba qaaday, kow waa kaa. Waxaan leeyahay hal talaabaan soconaa, kow waan socdayba. Hal talaaba dhanka midig u soco, waa u socday. Marka waxaan taaganahay sideed, jawaabteedu waa sideed. Haddii dhanka kale aan ka shaqeyno, todoba hal ugee waa imisa? Waa sideed. Arfane, waxaan u maleeyaa intaa iyadana in la fahmay. Waayahay, maadaama la fahmay, waxaan rabnaa marka laga shaqayn karo activityyada soo socda. Exercise waxaa la yidhi evaluate, qiimeey, the following, kuwa soo socda, using, adoo isticmaalaya a number line. Adigna waxaa laga rabaa kuwaan inaad kasoo shaqeyso adoo isticmaalayo number line, adoo isticmaalayo inaad kasoo shaqeysato. Wixii aad fahmi weysana aad soo celiso, insha Allahu tacaala. Sidoo kale kanna waa exercise kale oo buug aan kasoo sawiray. Qiimey kuwa soo socda adoo isticmaalaya number line. Kuwaan waad same isku dayda waxaad fahmi weydo oo xisaab waa gacan ku hayn. Sidoo kale kuwaani waad qiimeynaysaa. Kuwan lagaagama baahna number line, laguma dirin, waad ujeedaa, caadi waa laba afar ugey bes. Shuruucda iska fiiri. Laba tiro isku calaamad ah waa la isku daraa, calaamadooda midaa laga qaataa. Laba tiro kale calaamadoona waa la kala jaraa, numberka waa calaamadiisa la qaataa. Intaa tanna waa sidaan lamid ah. Sawiraadkaa ma rabto taas, labada kore unbaa sawirkaa rabaan, midda kore tan unbaa sawirkaa rabta. Intaa kala dhanba shuruucda adoo adeegsanaya isu geey ama kala gooy. Waayahay, casharkeena xiga wuxuu noqonaa odd and even numbers, tirooyinka dhabanka ah iyo kuwa kisiga ah, ama tirooyinka siman ee iswata iyo kuwa isdheer. Kuwa dhabanka iyo kuwa isdheerna waa la yiraahdaa. Waxaa lagaa rabaa inaad kala qeexdo casharka markuu dhammaado. Define, waxaad qeexaysaa, odd and even. Odd maxaa la yirahdaa? Kisi maxaa waaye? Even numbers, tirooyinka dhabankana maxaa waaye? Su-aasha labaad lagaa raba waxaa waaye classify, inaad kala saarto, integers, abyoonayaasha, into, inaad u kala saarto, odd and even numbers. Tirooyinaa lagu siinaya, kuwaan waxaad leedahay waa kisi, kuwaan waa dhaban. Okay, odd number maxaa la yirahdaa? Marka haddaa lagu sheegaa. An odd number, tirada kisiga ah, is a whole number, waa tiro idil horta, that cannot divide, kaasoo aanan u qaybsami karin, exactly, si sax ah ama quman, by two, aan laba ugu qaybsan karin. For example, waxaa tusaalaha hal, hal laba uma qaybsami karto. Waxaa ka mid ah saddex, saddex laba uma qaybsami karto. Waxaa ka mid ah shan, todoba, sagaal, 11 iyo wixii la mid ahba. Note, waxaad xasuusataa marka waa lagu soo gabagabeeyey, odd numbers end, tirooyinka kisiga waxay ku dhamaadaan, in 1, 3, 5, 7, 9. Intaasi waaye ama way ku dhamaadaan, ama tirada hal, saddex, shan, todoba, sagaal waaye, amaba tirada way ku dhamaataa. Haddii tira inta laba god, saddex god, afar god ay noqoto, halay ku dhamaataa ama saddexay ku dhamaataa ama shanay ku dhamaataa ama todobay ku dhamaataa ama sagaalay ku dhamaataa. Kaas waxaa la yirahdaa marka odd number aa la yirahdaa. Okay, weli way sii socotaa. Even number. Even number maxaa waaye? Definition. Even number is tirooyinka dhabanka ah. Definition: an even number, tiro dhaban, is a whole number, waa tiro idil, that can be divided, taasoo loo qaybin karo, exactly, si quman, by two, laba loo qaybin karo. For example, waxaa tusaale u ah labo, afar, lix, sideed. Note, marka waxaad xasuusataa intaan keliya ma ahane, waxaad xasuusataa even numbers, tirooyinka dhabanka ah, end in, waxay ku dhammaadaan eber, labo, afar, lix iyo sideed. Tirada haddii laba, afar, lix, sideed tahay waa dhaban. Haddii intaan ay ku dhamaatana, yacni laba god ay noqon karaan, saddex god, afar god, shan god ay noqon karaan. Laakiin waxaad u fiirisaa eber miyaa u dambeysa, laba miyaa u dambeysa, afar miyaa u dambeysa, lix miyaa u dambeysa ama sideedaa u dambeysa. Intaa hadday ku dhamaadaan waxaan leenahay tiradani waa dhaban. Okay, activity marka waxqabadkan ka shaqeysa laga rabaa. Waxaa la yidhi list down, hoos waxaad ku taxdaa, even numbers, tirooyinka dhabanka ah, between, u dhexeeya, 50 and 100, 50 iyo 100 inta u dhexeysa ee dhabanka ah ayaad taxaysaa. Dabcan 52 ka bilow ilaa 98, oo 50 iyo 100 lagaama rabo, inta u dhexeysa oo dhabana lagaa rabo. Activity labaad waxaa la yidhi all multiples, dhammaan dhufsanayaasha, of six, ee lix, are even numbers, waa tirooyin dhaban ah. Is this true or false? Sax miya mise waa been? Yacni dhufsanayaasha lix maxaa waaye? Laba lagu dhuftay saddex iyo lix lagu dhuftay hal, kuwaasaa dhufsano u ah. Dhufsanayaashaasi waxaa la yidhi waa tirooyin dhaban ah. Sax miyaa mise waa qalad? Hadday sax tahan waxaa leedahay waa it's true, haddii been tahayna it's false aa leedahay, sababtuna waa sheegay. Here Waxaa la yidhi halkan is a set of numbers, waa urur nambara ah. Waxaa ku yaala -4, -1, 0, 5, 75, 3, 4, 6, 11, 16, 19, 25. List marka waxaa taxdaa nambaradan kor lagu sheegay, waxaad ka taxdaa the numbers, tirooyinka, from this set ee ururkan ku jira, that are kuwaasoo ah even, kuwa even ah dhabanka ah meel gooni ah ku qor. B, odd numbers, kuwa kisiga ahna meel gooni ku qor. Exercise guud waxaa la yidhi list the following, list waxaa taxdaa the following, kuwa soo socda. The next four odd numbers after 107, 107 wixii dhankaas ka jiro kasii dambeeya, yacni 108 iyo wixii kasii dambeeya. Waxaa lagaa rabaa afarta number ee kisiga xiga, 107 afar kisi ee ka dambeysa lagaa rabaa. Su-aasha ba waxaa lagu yidhi four consecutive even numbers, waxaa lagaa rabaa afar tiro oo dhaban ah ee isku xigta between udhexeysa 2008 ilaa 2030. Keliya waxaa lagaa rabaa afar tiro oo dhaban ah oo isku xigta. Su-aasha C, all odd numbers, dhammaan tirooyinka kisiga, between udhexeeya 993 and 1007 ayaa lagaa rabaa dhammaan tirooyinka kisiga. Su-aasha saddexaad waxaa layidhi state, waxaad sheegtaa whether the following will be odd or even, kuwa soo socda ma waxay noqon doonaan kisi mise waxay noqon doonaan dhaban. The sum, isugeynta, of two odd numbers, ee laba tiro kisi ah. Haddii laba tiro kisi ah laisku daro, dhaban miya mise waa kisi? Odd miya oo kisi miya or ama even dhaban? Laba tiro kisi ah laisku daro, tusaale saddex waxaa lagu daray shan, tirada soo bixaysa ma dhabana mise waa kisi? Su-aasha labaad, the sum of two even numbers, laba tiro dhabanaa laisku daray, kisi miyaa soo baxaa mise dhaban? Su-aasha saddexaad, the sum of an odd and even number, waxaa laisku daray tiro kisi ah iyo tiro dhaban ah, ma waxaa soo baxay tiro dhaban ah mise waxaa soo baxay tiro kisi ah? Waxaa ii xiga wax la yirahdo factors, isiro. A whole number, tirada idil, can be expressed as, waxaa loo sheegi karaa, a product, isku dhufashada, of two whole numbers, laba tiro idil ee la isku dhuftay. Tirada idil waxaa la dhihi karaa, waxaa loo sheegi karaa laba tiro la isku dhuftay, including, taasoo ku jirta, one and the number itself, hal iyo tirada laftirka la isku dhufto. Marka taasaa waxaa loo yaqaanaa factor. Factor maxaa waaye? Tiradaani nambarada ee ka imaada ee la isku dhuftay. For example, waxaa tusaale u ah the number 12, numberka 12. 12 dabcan wuxuu ka imaaday hal lagu dhuftay 12, wuxuu ka imaaday laba lagu dhuftay lix, wuxuu ka imaaday saddex lagu dhuftay afar, intaba wuu ka imaaday, soo maaha? Kuwaana factor la yirahdaa ama isiraa loo yaqaana. Hal lagu dhuftay 12, halka waa isir, 12-ka waa isir, labada waa isir, lixda waa isir, saddexda waa isir, afartana waa isir. Dhammaantoodaba waxay isir u yihiin factors of 12, waa waxay isir u yihiin 12. Waa lixdan tiraba waa isiraha 12. Okay, example 7, waxaa la yidhi find the factories of 18, isirka 18 aan u baahannahay. Waayahay, isirka 18 bal aan soo saarano inagoo qalinkeena adeegsanayna. Waxaan leenahay 18 marka koowaad maxay ka imaaday? Dabcan 18 waxaa ka imaaday hal lagu dhuftay 18 ay ka imaaday. Cafwan, 18 aan rabaa meeshaan. Hal lagu dhuftay 18 iga tir. Waxaan leenahay waxay ka imaaday hal lagu dhuftay 18. Haye, 18 maxaa kaloo ka imaaday? Waxay kaloo ka imaaday labo lagu dhuftay sagaal. 18 maxaa kaloo ka imaaday? 18 waxaa kaloo ka imaaday saddex lagu dhuftay lix. Okay, iyo cagsigeeda. Marka cagsigeeda maxaa ah? Tanka bilow kala gidi waxaan leeyahay, ama labada ka bilow haddaad doonto inta ku qoro. Cagsigeeda maxaa waaye? Haddaan waxaan soo dhahay laba lagu dhuftay sagaal, soo ma sagaal lagu dhuftay laba dheh. Waxay ka imaaday 18 aan leeyahay, waxay ka imaaday sagaal lagu dhuftay labo. Sidoo kale 18 waxay ka imaaday lix. Dabcan waa kala hormariyey oo hoos inaan ka bilaabo korkor u socdaan ay ahday saa aan samaysta. Marka waa isku mid, laakiin meeshaa ka bilowdid waxba isma dhaamaan. Okay.
Waxaan leeyahay 18 waxay ka timid, waxaan leeyahay 18 waxay ka imaaday, hoos ka bilow. Markaad kor kasoo bilaawdid, hoos haddana ka bilow. Waxaan leeyahay lix lagu dhuftay 18, lix lagu dhuftay saddex waxay ka imaaday lix lagu dhuftay saddex, waayo lix haddii saddex lagu dhufto waa 18. Haddaa saddex lagu dhuftay lix ay ahayd, cagsiga waa macnaha. Haye, 18 haddana waxay ka imaaday aan leeyahay sagaal lagu dhuftay labo, equal leh sagaal lagu dhuftay labo. Maxaa kale ka imaaday? 18 lagu dhuftay hal. 18 sidoo kale waxay ka imaaday 18-da laftirkeeda oo lagu dhuftay labo, oo lagu dhuftay labo. Intaan waa imisa marka? Intaanaa qoranaya: kow, laba, saddex. Ma jeedaa? Inta horgalayaasha qoro. Hal xaba inaad qoratid, labadiisa dhinacna waa qaadan kartaa, dhib ma laha. Okay, saas darteeda marka waxaan leeyahay meeshaan iyo xariiq waxaan dhahayaa factorieska waxaa waa marka factories of 18. Isirada 18 maxaa? Waa kow, labo, saddex. Kuwa dhanka midig bisaan qoranaya: kow, labo, saddex, afar, lix, sagaal, 18. Intaas waa. Waxaan leeyahay waa kow hakad, labo hakad, saddex hakad. Haye, lix, sagaal, 18, lix hakad, sagaal hakad iyo 18. Intaasi waa isiraha 18. Intaan tirooyin ahayn oo haddii laisku dhufto keenaya 18 ma jiraan. Marka isiraha 18 waa intaan: waa hal, labo, saddex, lix, sagaal, 18. Waayo, tusaalaha inaad ku celeli doonto waan rajaynayaa oo aad fahmi doonto biidn illah. Waayahay, tusaalaha ugu dambeeya isagana 16 ayaa la ii siiyey. Waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa isiraha 16. Waxaan dhahay horta 16 intuu ka imaaday? 16 wuxuu ka imaaday aan leeyahay hal lagu dhuftay hal lagu dhuftay 16 ayuu ka imaaday. Okay, sidoo kale 16 wuxuu ka imaaday ayaan leeyahay. 16 wuxuu ka imaan karaa, wuxuu ka imaaday labo lagu dhuftay 18, labo lagu dhuftay sideed. Labo lagu dhuftay sideed waa imisa? 16, soo maahan? Haye, maxaa kaloo ka imaan karaa? Haye, afar lagu dhuftay afarna wuu ka imaan karaa. 16 wuxuu kaloo ka imaan karaa afar lagu dhuftay afar, afar lagu dhuftay afar. Okay, haye, haddana iyadoo la gediyey, inta ka bilaabo, afar lagu dhuftay afar wuu ka imaan karaa, sideed lagu dhuftay laba wuu ka imaan karaa, 16 lagu dhuftay hal wuu ka imaan karaa. Waxaa kaloo iiga filanba inaan iswareerin ti haddaaya kusoo shaqeyno midaan aan tan hadda ku shaqeyno. Waxaan leeyahay waxaa iiga filan inaan yiraahdo waxay ka imaaday hal, labo, afar, afar, sideed, 16. Mujeedaa? Inaga gadaalna u qoro, taana waan dhihi karaa oo labaduba isku mid ay tahay. Marka tiradii soo laalaabato unbaa ka tagaya, oo tusaale hadda markaan dhaha hal, labo, afar, afartan marka la soo laabanaysaa, waan isaga tagaya. Marka saas waa dhihi kartaa, waa soo gaabsan kartaa. Markaan ma soo gaabinayo, waxaan leeyahay sidoo kale waxay ka imaaday 16. Sidoo kale 16 waxay ka imaaday afar afar ku dhufay ka imaaday. Gadaal gadaalaa rabaa inaan u qoro: afar lagu dhuftay afar. Sidoo kale waxaa ka imaaday sideed lagu dhuftay labo. 16 waxay ka imaaday ayaan leeyahay sideed lagu dhuftay labo, sideed lagu dhuftay labo. Sidoo kale 16 waxay ka imaaday 16 lagu dhuftay hal, waa kan ugu dambeeya, 16 lagu dhuftay hal. Okay, waxaan dhahayaa marka isiraha factorka 16 waxaa waaye, 16 factorkiisa waxaa waaye, 16 waxaa factor u ah, maxaa u ah? Hal, labo, afar. Soo qaado, waxaan leeyahay waa hal hakad, labo hakad, haye, afar hakad. Okay, meesha markaan taaganahay afartan kale waan ka tagaa, waayo laba afar ma qoraayo. Haddii soo laabto waan ka tagaa. 8 iyo 16 qoro, sideed hakad iyo 16. Isiraha 16 waa hal, waa hal, labo, afar, sideed, 16. Dabcan afartaa soo laalaabatay waan ka tagay. Okay, waxaan rajeynayaa inaad garateen insha Allahu tacaala.
Oo exerciseyada ka shaqey doontaan, wixii fahmi waysaan aad isoo weydiin doontaan. Waayahay, exercisekan ayaan ila ka rabaa inaad ka shaqeysaan. Find, waxaa soo saartaa, the factors of the following, kuwan isirahooda. Adi waxaan rabaa inaad shaqaysto, qalin ku shaqaysid, shantan xabo isirahooda inaad soo saartid. Wixii su-aal ahna, insha Allah tacala, waad soo weydiin doontaan biidni Illahi baari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.